Toddobaad kadib doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti ee lagu doortay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ayaa Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka isugu soo baxeen xaflad ay ku soo dhoweynayaan isbeddelkan siyaasadeed iyo madaxweynaha cusub. Xafladan ayaa ka dhacday magaalada Minneapolis oo Soomaalidu ku badan tahay. Soomaali fara badan oo lagu qiyaasay 4000 ilaa 5000 ayaa halkaa isugu soo baxay. Soomaalidan qaar ka mid ah ayaa ka yimid gobollada ku dhowdhow gobolka Minnesota, sida gobollada Wisconsin, Ohio, Illinois, Nebraska iyo kuwo kale. Waxaa iyana ka soo qayb galay isu soo baxan qaar ka mid ah madaxda gobolka Minnesota heerarkooda kala duwan, iyadoo qaar kalena ay soo dirsadeen dad u matala. Madaxda gobolka Minnesota ee halkaasi ka soo muuqday ayaa waxaa ka mid ahaa duqa magaalada Minneapolis, Mayor R.T. Rybak, oo isagu hadallo qiiro leh halkaa ka jeediyey. Waxaa iyana halkaa bandhig faneed heer sare ah ku soo bandhigay fanaaniinta gobolka oo ay horkacayeen fanaaniin aad arag iyo codba garan doontaan. Iminkana ku soo dhowaada filim gaaban oo ay Hiiraan Online idinkaga soo diyaarisay isu soo baxaas.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Wixii tegey oo Soomaali soo kala dhex maray, Ilaahay hanaga cafiyo dembigooda, qalbiga Soomaalidana Allah isu soo jeediyo. Dad badan oo sharaf leh oo odayaal ah oo aad iyo aad u mudanna meesha way fadhiyaan caawa. Annaga waxaana saaran waajib inta aan gaari karno inaan gaarsiino oon idhaahdo wixii shalay dhacay halkaa haynoo ekaadaan, weji cusub iyo page cusub aan furanno, Ilaahayna hanagu garab galo. Haddaan ka bilaabna halkan, way gaaraysaa meel walba oo Soomaaliya joogto.
Leeyahay anigu waxaan ka imid magaalada Columbus. Waxaan ahay Saare Muuse Cali, Saare Baraamatooy. Magaaladiinana aad ayaan u jecelahay. Weekend kastana waan imaadaa, laakiin caawa ma waa mid special ah oo aanu ku soo dhaweynayna madaxweynaha cusub ee Shariif Sheekh Axmed, aan ugu hambalyeynayno Soomaali inay noqoto kii mideeya.
All of the Somali Minnesotans. We rejoice today that you have a new president, new hope, new peace, and hope for prosperity in Somalia. It's my hope that you, your children, and your grandchildren will soon be able to travel freely as you wish to go to Somalia. But I want to tell you one important thing. And that's that we want you to know how important it is for you here in Minnesota. Minnesota is better because of all of the Somali Minnesotans that are here.
Inaan daradeena dumihina manoho damba. Inuu dacalladanaha haysta manoho damba. Dagaal wiilkuma dhashehe waa ku dhimanayaa. Soomaala nabada doohono dagaalka dhiga. Ee waa la daanaya ilaaho dalahaladkeen. Allow qawinahala Soomaali wax ugu qabo.
Tihiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan idin leeyahay maanta waa maalin weyn waddankeenna iyo halkaba. Madaxweyne cusub Shariif Axmed Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaheenna ah ayaynu caawa soo dhoweynaynaa, waa hambalyeynaynaa, waa u bogaadinaynaa. Waxaa laga yaabaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed inay isbeddesho, noqoto mid barwaaqo ah, mid nabad ah. Innagu haddaynu isweydiinno maxaynu rabnaa Soomaali haddaynu nahay, nabad baynu rabnaa, dowladnimaynu rabnaa, waxaynu ka rabnaa nidaam iyo kala horumar la gaaro oo ballan qaadaya haddaynu isgarab taagno oo la soconno oo taageero madaxweynaheenna Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Caawa hadduu halkay nala joogi lahaa waxaan oran lahaa: mudane madaxweyne, soo dhowow, halkanu minankaagii waaye, dadkaagii ayaa jooga. Waxaan
Saddex erey waxaan odhan lahaa: mid, dadka Soomaaliyeed oo dhan oo Soomaaliya jooga waxaan odhan lahaa, innagu haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, innaga ayaa waxaynagu dhacay isgaadhsiinay. Dad badan baynu ku eedaynaa, laakiinse waxa weeye waa wax ka yimid dadka Soomaalida ah. Soomaalidu waxay tiraahdaa "Dan waa seeto." Waxaynu ka boodnay danteennii, waxaynu u boodnay inaynu isqabsanno, waxyaaba aan qiimo weyn lahayn ku muranno. Waxaynu u baahan nahay inaynu danteenna ilaashanno, wadaninimo raadinno, dowladnimo raadinno, kala damayn raadinno, inaynu carruurteenna u dadaalno, waxbarro. Waxaynu u baahannahay inaynu isu joogsanno, is ixtiraamno. Marka waxaan leeyahay, nidaamka iyo waxaa lagu gaari karaa taageeridda madaxweynaha iyo dowladda cusub uu soo wado. Ereyga labaad waxaan odhan lahaa qolyaheennan qurba joogtaa ama duurjoogtaa oo waddankii ka maqan, haddaynu halka joogno, innagu mas-uuliyad gaar ayayna saaran. Waxaynu u baahannahay inaynu taageero keliya maahee la howlgallo dowladda cusub, u adeegno, qaarkeenna ay noqdaan oo la shaqeeyaan. Waxaa la yidhi lugtii gacanta dhaaftaa waa jabtaa. Waxa weeye, waxaan uga jeedaa kala dambayntu waa wax aada u qiimo badan. In markaa inagu mar haddaynu dowlad doonayno, waxaynu u baahannahay inaynu ixtiraamkeeda yeelo, xushmaddeena yeelano, dadkeenna iyo dalkeennana difaacno. Ereyga kale waxaan odhan lahaa dadkan madaxda inoo ah, sidan ah Shariif Axmed, baarlamaankiisa, inagu waxu u sheegi mayne, iyaga hadda wax inoo sheegaya. Waxaan odhan lahaa waxa weeye, 20kii sano ugu dambeeyey waxayna soo maray ugu yaraan, ma aqaan, shan qof oo jagooyin kala badan soo hayay, madaxweyne soo hayay, ka soo bilow Cali Mahdi, Jenaraal Caydiid, Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, haddana Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxbaa ka xumaaday oo dowladnimada iyo nabadda waa la keeni waayey. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu isaga Ilaahay u suuro geliyo madaxweynaha cusub. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, waxa ka maqnaa baad is odhanaysaa waxyaabahaasoo dhan soconayay, rajada. Rajadu waa wax qiimo badan. Dadka Soomaalida niyadjab baa ku dhacay. Ilaahay ku hagaajiyo inuu rajadii soo celiyo Shariif Sheekh Axmed. Gabagaba ahaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay nala qabto hawshaa weyn ee nagu soo socota, waana mahadsantihiin.
Habeen wanaagsan. Hi, everybody. My name is Sarah, and I work for Congressman Ellison.
Salaamu calaykum. Marka horeyso, Ilaah baa mahadda leh, alxamdulilah. Kadibna waxaa mahadda iskale dadkii soo qabanqaabiyey, sukaya kale, walaalaha halkaan isugu yimid, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan maaragtaa xubnaha cusub oo aan filayn inay dardar geliyaan soo celinta sharaftii iyo qarannimada Soomaaliya. Waan rabnaa dowladnimo, soo maaha? Ma maqlo haa inaa tahay. Waan rabnaa dowladnimo, soo maaha? Soo xaq uma lihin dadka kale adduunka dowladda haysta? Soo xaq uma lihin inaan dowladnimo helno? Waxaa noo diiday waa doqonnimo. Marka nasiib darro waaye in annagoo isku af, isku diin, isku dhaqanaho inaan dowlad yeelan weyne, adduunka kale oo dhan ay dowlad haystaan. Marka kolley farta waa nagu badan tahay, insha Allah taala Ilaahay ceebta nagaas.
It is a tremendous honor to be here tonight with the extraordinary residents of Minneapolis from Somalia. Please give yourselves a round of applause for the gift that you are to the city. Thank you to the Somali residents of Minneapolis. So we don't need a translation? No. Okay, good. Well, then let's have a talk here. It's not my job as the mayor of Minneapolis to choose who is the president of Somalia. But it is my job as the mayor of Minneapolis, and it is the role of everyone in Minneapolis to celebrate any moment of peace, any moment of unity that can bring together the many peoples of the great country of Somalia. We need unity, we need peace. Thank you for taking another step forward to bring peace to that wonderful, wonderful country. One of the horrible things that has happened in this world Is to see the country of Somalia torn apart by so much strife for so many years. It is something that we've grieved about for a long time here. But if there is any gift, if there is any gift that has come from the horrible warfare in Somalia, it has been the gift of you. The gift that here in this community of Minneapolis, where I grew up, there was barely anyone here in the streets of Minneapolis who knew what Somalia was. And slowly and then very quickly over the years, we learned very much. Not only what happened in Somalia, but who the Somalians were. And one by one, as we got to know the members of Somalia, the people who came here, the children who are now succeeding in our schools, the people who are starting businesses here, the friends that we have made, we have learned that the world that has separated us is closer and that Somalia and Minneapolis are really one. We are one world, one place, more together. Thank you for your gift of being here with us as one place. As we go forward, all of us, not just people in Minneapolis, but everyone in the United States, needs to recognize that we have an enormous responsibility to give you every support we can to bring peace to Somalia. But I also want to say the incredible responsibility that all of us also have to make sure that those of you who are here, who are part of this community, can find an extraordinary home. And I especially want to thank you for the gift of your young people. Thank you so much for the
Habeen wanaagsan. Good evening. Oh, it's fine. I don't want to take up too much time, but I just want to say first, thank you very much for inviting me to speak briefly. And I want to say thank you to the people who organized this event too. It's a great event. And it's incredible to see so many people together, so enthusiastic for Somalia and peace in Somalia and stability and good governance in Somalia, so it's great. First, I want to say that I can assure you that those of us working hard in the United States government on Somalia issues, both in Washington and overseas, that the achievement of peace, stability, and good governance and prosperity for Somalia remains one of the top priorities for the United States government in Africa. I can tell you that since the election of President Sheikh Sharif Sheikh Ahmed a week ago now, our diplomats overseas and both here in the United States have congratulated the new president on multiple occasions now. President Sharif has been a strong proponent of the entire Djibouti process, this process of this transitional government, and has worked diligently on reconciliation efforts in Somalia. The United States government has urged, and we still do today, we urge President Sharif to reach out to the broad spectrum of Somalis who reject violence and Somalis who reject extremism in forming a new government in Somalia. We encourage all Somalis, both in Somalia, in the United States, and elsewhere in the world, to support the president and his government and urge members of the Somali leadership to concentrate on security and good governance. The United States very much looks forward to cooperating with President Sharif and his broad-based government on these efforts to political initiatives of this new government and accordingly the future of Somalia. The diaspora in the United States, in Minneapolis included, is clearly heard in Somalia. Today I would like to ask you to help to encourage implementation of this transition process.
Waxaan ku bilaabayaa ducaan ku bilaabayaa aan u ducaynayo, aan u wada ducaynayno walaalaheenna Soomaalida, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga, guushaan nabadeed dhalatay inuu Ilaahayna waafajiyo khayr oo dhan, khayrkaasoo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan uu Ilaahay isugu keeno. Marka waa ducaynayaa, aamiin dhaha. Bismi illaahi walxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. اللهم اجمع أمة الصومال يا رب العالمين في خير. اللهم اجمع قلوبهم في خير. اللهم اجمع شملهم.
Wawaxid sufuufahum.
Filimkan gaaban waxaa idiin soo diyaariyey Cabdilaahi Xuseen Cabdi Macruuf, Minneapolis, Minnesota.